Dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo doonaa. Ugu dambeyn waa la magacaabay macalinka Manchester United, wuxuuna imaan doonaa 11-ka November ee bisha dhinaca bilowga ah. Waxaan soo qaadi doonaa maanta Jimcay ahayd. Waxaa maanta kala hadlo macalimiinta sida Pep Guardiola, Mikel Arteta, Enzo Maresca iyo Slot. Waxaa Real u imaaday had usoo laabtay Thibaut Courtois, dhaawaca cusub ee Sancho. Still waxaa leeyahay Fadil, waxaa leeyahay wuxuu ka yaaban yahay William Saliba wuxuu sameynayo. Waxaan soo qaadi doonaa xidigaha Arsenal sida Castley iyo waxaa leeyahay iyo Nwaneri ayaa waxaa la weydiiyey haddii naftiin waxaa leeyahay waxaa ku xirtiin badan xidig kaletaa yaa ka Arsenal ka qaadan lahayd. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la tara. Horta ugu dambeyn Man way magacaawday. Wixii la dhahaba Manchester macallin raadinaysaa, haatan waxay la timaaday macallin guuleystay, macallin soo qaaday Premier League Portugal, macallin soo guuleystay, xitaa macallin sagaal kulan sagaal badis 30 gool oo banaanka yaalo. Laakiin meeshaan England waaye, meeshaan Premier League waaye, way ka duwan tahay Portugal. Laakiin ugu dambeyn waa ay shaaciyeen. Xitaa waxaa la arkayay in la weydiiyey Fanisrollah, xitaa ma lagu dhawaaqay, xitaa u dhaha, xitaa yidhi xitaa macalinka weli laguma dhawaaqin, laakiin waan sugaynaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay haatan heshiiskii kooxaha Lisbon ima waa dhacay oo macalinka wuxuu imaan doonaa 11 bisha November ee haatan bilowga ah. Man waxay yeelatay macalin cusub, Man waxay gashay waaye cusub. Haddii shalay dhahayay Ten Hag waxaa laga keenay Netherland, haatan waxaa laga keenay Arminol, waxaa laga keenay Portugal. Waan arki doonaa macalinka cusub ee Manchester. Hana iloobin macalimiintii maan soo maray: Ole Gunnar Solskjaer wax koo muu qaadin, Riif wax muu qaadin, Pep wuxuu ahaa Jose Mourinho macalinkii guulaha fiican gaaray, qaaday saddex qoob, qaaday Europa League, qaaday Community Shield iyo FA Cup, xitaa waxaa qaaday FA Cup iyo League Cup Ten Hag. Laakiin intaas macalin ma aysan soo qaadin wax la yirahdo Premier League. Waa macalinkii sagaalaad miya ay haatan maan yeelanayso kadib markii uu ka fariistay macalinka ka fariistay Ferguson. Asaga ayaana ahaa kii ugu dambeeyay u qaado Premier League. Haatan waxaa leeyahay ma sameyn doonaa waaye cusub macalinkan Arminol? Waan arki doonaa waxa uu ku sugnaaday Manchester macalinkan. Dhinaca kaleeto, maanta maadaama ay ahayd maanta macalin hadlayeen, waxaa hadlay Pep Guardiola. Horta Pep oo cabaada iyo kow, Pep waxaa ku aqaana kurejo inuu soo fadhiisto ku dhaho hebel iga maqan, hebel isbuuca ma joogo, hebel ma heleeno, family problem ma haysto. Laakiin Pep uu cabaadayo maanta iyo kow wuxuu soo istaagay: "Waxaan hadda dareemayaa xaalad murugo ah, waxaan ku jiraa xaaladii iigu xumeyd macalinimo, maxaa yeelay waxaan England waxaa joogaa 9 sano, waxaan haatan ku jirnaa dhaawacii ugu faraha badnaa ee Premier League. Waxaan dareemayaa in xidigaha qaar ay ii ahaayeen kuwo muhiima." Laakiin waa keen leeyahay waa Savinho. Maxaa yeele waxaa leeyahay Pep Guardiola wuxuu u arkaa haatan mid ka level fiican Doku iyo Grealish. Beenna maahan, marka la fiiriyo Doku iyo Grealish, xitaa meeshuu maro Savinho ma marayaan. Talented waaye, waa lagu gembinayaa, waa lagu baasayaa, waa lagu burnayaa, waa la dhalanayaa, laakiin iyaga waa lagu soo burnayaa, booniay ku siinayaa, waa ka qaadanaysaa. Wuxuu leeyahay haatan waxaan ku jiraa xaaladdii iigu xumayd ee waayahayga, maxaa yeele waxaan macallin haatan ka England inta joogo 9 sano, ma is soo marin dhaawacyo noocan kaleetaa, laakiin igama dhigayso in aan isdhiibo. Maxaa yeele waxaan ahay Pep, waxaana kii soo qaaday afar Premier League, still la doonayo kii shanaad. Laakiin sanadkan sanadkaagi maaha Pep Guardiola. Premier League waa ku raaxaysatay, afar Premier League macallin qaada ma jirin, waa ku raaxaysatay. Laakiin kan waa la isku wada dhegan yahay, waa la isdaba joogaa. Dhaawacaagana waxaan leenahay waaba ka helnaba. Laakiin inkastoo laakiin haatan leeyahay Pep waa macalinkiisa furdaamiyo, maan ma u baahno City, ma u baahno City hebelaa maqani, ma u baahno walaa City ayagoo ka maqan yihiin De Bruyne ay badinayeen, City ayagoo ka maqan yihiin Haaland ay badinayeen. Waan arki doonaa Pep Guardiola iyo cabaad isbuucan ka yimaaday. Dhinaca kaleeto Arteta hadalkiisa wuxuu ahaa, horta haatan Arteta waa macalin keliya la sugo hadalkiisa, laakiin hadalkaas wuxuu ahaa leeyahay hadal dhinacna ka daboolan, dhinacna ka furan. Maxay wataan ogeen in la yiri Martin Odegaard wuxuu qaatay toobad buuxda Arsenal, oo xitaa yiri xataa wuxuu ciyaari karaa ama qayb ka ciyaaraya.
Kulan Newcastle waxaan lagu soo bilaabayaa kulanka Champions League Inter Milan, laakiin waqti wuu diiday. Xitaa waxaan ogeyn inuu fit ahaa Calafiori oo la yiri xataa kulanka Liverpool waxaa ciyaari kartaa Calafiori, Timber iyo Bukayo Saka, still la waayey. Hadda waxaa leeyahay xidig wuxuu ahaa mid waxaa leeyahay raajinayay inuu kulka ciyaaro, laakiin wuu buucsaday, wuu booday. Wuxuu leeyahay Calafiori iyo Ben White iyo Odegaard ma ciyaari doonaan mana soo xaadir doonaan kulanka Newcastle ee isbuucan, laakiin wuxuu shaaciyey in la heli doono fasaxada la heli doono xidig Tomiyasu. Waa ogeenba Tomiyasu dhaawiciisa halkaasuu noo yaalaa, fasaxa kadib waaye ee xulalka, laakiin inuu hadda yidhaahdo ma la helaayo Ben White iyo Bukayo, Martin Odegaard iyo waxaa leeyahay Calafiori, waxaa leeyahay waa hadal u dhigmo si uu dhahayay waynu fiirin doonaa kulanka Liverpool ka hor inaynu helno Bukayo Saka iyo Timber. Haata marka waxaa la rajinaa leeyahay in lagu arkay xidigaa leeyahay ayagoo xitaa ka soo fariista. Xitaa waxaa dhihi karnaa xitaa Calafiori dhaawac dhihi karnaa, laakiin Odegaard oo qaatay tababar buuxa qaatay, xitaa shan la aalamiitiyey dalaxta la aalamiitay, wuxuu leeyahay haddana ma la heli doono, laakiin isagu waxaan heli doonaa kulanka Champions Inter Milan. Halkan waxaa leeyahay hadal laga qori kara maaha Arteta, maxaa asagoo laga qoray in la heli karin Bukayo Saka iyo Timber ayaynu ku aragnay kulanka Liverpool. Still haddaad aragto inuu Martin garoonka soo galo ama kursiga soo fadhiisto, ogaa inuu fit yahay, laakiin wuxuu xaqiijiyey inuu cayaari karo ama xitaa qayb ka ciyaari karo kulanka Champions Inter Milan. Xitaa waxaa hadlay Slot. Slot hadalkiisa wuxuu ahaa hadal mar duqeyn ah, marna ahaa wax waadixa. Horta ninkan wuxuu qaati taagan yahay Chiesa. Chiesa xitaa waa tii loogu baaqay Inter ku laabaan lahay Liverpool, waxaa la dhahay oo wada fidaa lahay iyo adigu dhaawacoolaa boos ma ka helaysid, xitaa haddii xitaa aad soo hesho nuuruuro fiican. Laakiin horta muxuu nuuro helaaba? Qof markuu xay yahay, uu cayaari karo, uu diyaar yahay, macnaha waxaa dhihi karaaba hebel wuu cayaarayaa ama hebel waa la waayey, laakiin sagaashanka dhaawac waayaba. Waxa uu sheegay inaan la heli doonin isbuucan Diogo Jota iyo Federico Chiesa, wuxuuna ka yaabaya dhaawac Chiesa. Wuxuu leeyahay waxaa mooda dhaawaciisu in hadba hadka wuxuu leeyahay soo lalaabanayo. Wuxuu leeyahay markaa dhahdo haatan Chiesa wuu fiican yahay oo uu imaanaya, wuxuu leeyahay waxa soo laabanayo dhaawac cusub hor leh. Isbuucan wuxuu dhahay waa weyn doonaa Federico Chiesa iyo xidiga Diogo Jota. Diogo Jota waa bitigo Liverpool, laakiin wuu xaqiijiyey wax kale ma maqnu dhahay, wada fidaa nahay, taamaa nahay. Xitaa waxaa hadlay Enzo Maresca. Horta kulankan isbuucan Chelsea iyo Man U waxaan cayaari doonin Sancho, laba sim ku ciyaari karaba. Horta xitaa hadduu xitaa ahaan lahaa xitaa mid xitaa caadi xitaa ma ciyaari lahayn, laakiin waxaa leeyahay xidiga dhaawac waayaba Sancho. Still waxaa leeyahay wuxuu yahay hataa dhaawaca, hadduu xitaa fit ahaan lahaa waxaa lahaa ma ciyaari lahayn, maxaa yeelay waa koox amaan la soo qaatay. Wuxuu sheegay oo keliya in uu haatan ka maqan yahay kulankan isbuucan Chelsea iyo Manchester xitaa Sancho. Still wuxuu sheegay inuu wajahayaan koox kaloo adag. Horta waynu arkaynaa maxay ninkan waxaa soo dilay Slot, waxaa soo dilay Pep Guardiola, waxaa u dhiman oo keliya haatan maan oo macalin la'aana, laakiin gubigaar uu yahay Van Nistelrooy iyo Arteta. Still waxaa leeyahay waa kulankii saddexaad ee lagu tijaabinayo Enzo Maresca inuu bax koox weyn. Isaga buu fiican ku fiican yahay kooxaha yarka barku garaacaya, Newcastle iyo Brighton iyo Brentford iyo safar uu dilaya, inkastoo laakiin wiigan la dilay kulanka League Cup-ka, League Cup la dhigi karnaaba, laakiin markii imaado hore goor imaado waa macallin ku xariifsan inuu garaaco kooxaha yarka, no bisheri dilaayo, garaacayo. Waxaa leeyahay marka haatan waa kulankii saddexaad la tijaabin leeyahay, la tijaabin doono Enzo Maresca heerka uu tagay macalimadiisa. Still waxaa maalmaha lagu haystaa, war adigoo laba garab xayi haysto, adigoo haysto João Felix haysto iyo xidiga xidig xitaa haysta, xataa Madueke haysto, ayaa waxaa garab saaraysaa laba noo bidixa. Afari Shaafi waaye, Shaafiya caan ku ahaa laba noo bidixa in garab lagu saaro. Isibka waxaa leeyahay bedel shaxdan oo waxaa ku dheeshaa xidig midiga iyo xidig bidixa. Haddii aa keento Madueke, waa inaa keentaa João Felix, maadaama uu kaa maqan yahay Sancho us ciyaari. Laakiin waxaa leeyahay iska ilaali inaa garbaha u geyso laba xidig oo bidixa.
Dhinaca kaleeto, Thibaut Courtois is back. Real waxaa u soo laabtay goolhayooda, laakiin hayloobin, goolhayahan wuxuu ku jiraa kuwa dhaawac nugul. Ani waxaa la yaabay goolhayaasha Isbaaniska ciyaaro iyo kuwa Serie A iyo kuwa Ingiriiska, maxaa laba kala dhigay? Hadda ogaa kan Liverpool maqan yahay, dhaawacuu galay, laakiin ma u badno Premier League, dhaawac ma bortan badno, laakiin Isbaanishka Stegen tiisi koruu maqnaa, kii koruu maqnaa, hadda Thibaut Courtois dhowr bilo maqnaa. Waxaad leedahay meeshaan malaria baa ku badan, caloosha laga hayaa, madaxaa laga hayaa, xanuun dareemooyaa, dhaawacaa soo gaaray. Laakiin hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn Thibaut Courtois is back. Xitaa wuxuu qaatay tababarkii Madrid uu qaatay, inkastoo la baajiyeyba kulankii Valencia Iran loo baajiyey, in la dhahayo waxaa kac duufaamo, ceeryaamo, micnaha bad arkeen leh. Haddana waxaan ogey in xitaa kulanka xitaa loo diyaariyey heese cusub oo lagu karbaasaya Vinicius. Waa loo sheegay, looma xitaa looma digin. Waxaa la dhahaa ogaaw, kulanka Valencia iyo Real waxaa kuu diyaarinay heese cusub oo ah ka dhan ah in lagaa qaaday Ballon d'Or-aha. Hana iloobin, Valencia waxay ku jirtaa kooxaha dhibaatada u geysto ee xidigaha madowga ah. 2008-dii, 2007-dii, Samuel Eto'o, ha Deportivo La Coruña iyo aaway Osasuna iyo kooxihii waxay ahaayeen usoo dhibnaa u ahaayeen. Still ha iloobin, waqti xaadirkan waa kooxda caan ku ah inay cunsuriyeeyaan Afrikada ciyaartoyda madowga ah. Laakiin haata waxaa leeyahay wuu usoo laabtay Thibaut Courtois Real Madrid. Ugu dambeyn, Van Dijk. Van Dijk wuxuu ka yaaban yahay qaab ciyaarta uu ku jiro haata ku jiro Saliba. Wuxuu leeyahay aniga markaa jiray 23 xitaa liigama aqoonin dunida weyn, laakiin isagu waxaa laga garanayaa waqti xaadirkan. Bema waata idin dhahayay, xidiga waxaa jiro lagu bartay weynaanta oo aan lagu baran yaraanta. Xidiga waxaa jiro markii ayagu weyn la bartay, asaa ka mid ahaa Van Dijk. Waxaa lagu bartay weynaanta lagu bartay, ma laakiin ma lagu baran asagoo yar in wax soo qabsada. Wuxuu leeyahay ani ahaanteyda waxaan dhihi karaa daafaca haata ugu fiican ka ciyaar Premier League waxaan dhihi karaa waa Saliba. Maxaa yeelay isaga wuxuu sameeyaa sanadkaas, wuxuu sameeyaa wax horumarsan xirfadiisa ciyaareed, waxa uu muujiyaa quality uu leeyahay. Waxaan dhihi karaa waa daafac haatan leh meeshii laga rabay daafac ahaantiisa. Ani ahaan markaa jiray 23 xitaa ku level ma ahayn waqtiga haatan uu yahay Saliba iyo qaabka u ciyaarisa u ciyaarayay. Maxaa yeelay waa xidig boos had ka haysto naadiga Arsenal ah, waa xidig ka ciyaarayo xulka Faransiiska. Waxaan dhihi karaa wuxuu ku jiraa xilligii ugu fiicnaa, balse ani ahaan xitaa maanan ahayn xidig ku level ah markuu jiray 23 xidig Saliba. Been maaha marka idin dhahayo fan waxaa lagu bartay weynaanta, been maahan. Van Dijk iyo aawey xidiga waxaa lagu bartay weynaanta lagu bartay iyo xidiga waxaa lagu bartay yaraanta. Hadda Yamal hala yaabin, Yamal oo kaleeto, Pedri oo kaleeto, Cubarsi oo kaleeto, Gavi oo kaleeto, barka tixuyaabe, barka tixuyaabe, waxaa dhan Barcelona way haa. Waxaa lagu bartay yaraanta. Inta imaw waxaa lagu bartay Arsenal Fabregas, Danielson, Theo Walcott, aawey Nwaneri, Jack Wilshere, micnaha wixii Bukayo Saka, micnaha waxay ahaayeen ciyaartoy lagu bartay yaraanta lagu bartay. Ha xitaa maan imaw Ronaldo nin mahan, Cristiano Ronaldo nin mahan markii la baranayay. Marka waxaa jiro xidigo lagu bartay weynaanta oo aan lagu barnin yaraantooda inay ahaayeen xidigo wow ah ee haddana saacido inay wax qabsadaan. Marka wuxuu leeyahay haatan anigu markaa jiray 23 jirkaygii waxaan ahaa xidig aana ku leeba lahayn Van Dijk. Xitaa waxaa ka mid ahaa Drogba. Drogba haatan jeer soo maamulay, jac soo qaaday balaayada ah oo tu dhahay waxaan ahaa under 17-kaygii nin hoosteeda ama ku hoos ku ciyaaro birta Paris. Laakiin Yamal adi waxaa tahay xidig maamulayaba Euroga ee classic. Marka Van Dijk wuxuu haatan la yaaban yahay levelku ku jiro Saliba. Maxaa wuxuu ku leeyahay Saliba haatan wuxuu ku jiraa xilli isku fiican ciyaareed. Still hayloobin la jir waay. Muxuu ka weyn yahay? 10 sano ka weyn, 10 sano ka weyn yahay, 10 sano ka weyn yahay marka loo fiiriyo Saliba iyo Gabriel, Saliba iyo Van Dijk. Wuxuu leeyahay marka waxaan dhihi karaa waa daafaca haatan ugu fiican ee ka ciyaaro Premier League markay timaado Ani ahaan leeyahay, maxaa yeelay xitaa haatan isaga da'diisa iyo misla uu leeyahay qualitygiisa, maxaa yeelay waxa uu muujiyaa quality uu leeyahay, wuxuu ku jiraa xilliga ugu fiicnaa. Laakiin anigu waxaan ahaa 3 jirkaygii mid xitaa aan laga aqoonin dunida qaar kamid ah. Kaliya waxaa laga yaqaanay luuqu ku jiray.